Haddaan isbaarbaarayba, Arbacadii markay ahayd baasaboorkiiba ma wato, Xamar baa uga soo tegay 2014-kii. Xataa mushaaharaadka shaqaalaheena maanaan bixin karin. Dowladdu aad bay maaragtay xagga dhaqaalaha uga liidatay. Waqti adag buu ahaa. Caqabaadka hortaagnaa madaxweynuhu inuu go-aan gaaro waxaa ka mid ahaa looyaradan waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa $6 milyan. Waa marka ugu horeysa oo kiisku heshiiska ugu horeeya. Kadibna hadduu kiisku dheeraado, hadda wuxuu nagu marayaa baan u malaynayaa, wasiirkii maaliyadda ma jooge, 11 milyan inuu nagu gaaraan u malaynaa. Dhaqaalaha intaa la eg meesha uu ka imaanayo naftirkeeda wareer bay ahayd. Waxaa dheer, ninka looyarkaa wuxuu soo samaysanayaa invoice. Invoiceka markuu soo qorto, wuxuu rabaa muddo 48 saac gudihiis inay accountkiisa ku jirto lacagtaas. Waa inaad keentid meel alla meeshaad ka keenaysid baad keentaa, haddii kale kiiskaagii buu kaa qalloocina ama sidii aad rabtay uusan noqonayn. Wax sahlan ma aha runtii. Taa naftirkeeda challenge dhaqaale oo adag ayuu ahaa, laakiin geesinimo iyo Ilaahay oo la tala saartay darteed waa iyadaa naftirkeeda. Waktigii Fawsiyo lacagna loo diyaariyey oo Imaaraadku ay inay safaaradaha ay uga soo qalqaalisay inay ku capacity building ugu dhisaan ayaan iska laalaadinay oo niri tanaan ku bilaabaynaaye. Imaaraadkii baan ka barinay oo noo ogolaaday 3-dii milyan oo ugu horreysay inay naga bixiyaan. Wixii ka dambeeyeyna waa un la tacaalaynay. Waxaan garanayaa qaali siday u yihiin. One hour ayay aniga waxay siinayeen presentation hoolkan oo kale ah oo room war room ay dhahaan looyaradu ay lahaayeen baan ugu tegey. Markii dacwadda la gudbinayo waaye, hal saac ayay isiinayeen, muxuu ahaa, ii sheeg, warbixin. Biilkii markaan arkay 3,000 halkii saac lagu soo dallacay. Halkii saac aniga warbixinta ay siinaayeen $3,000 baa lagu soo dallacay, biilku way ku jirtay. Marka waxay ahayd runtii dhaqaalo xoog badan oo asagana runtii u baahnaa. Caqabadda ugu daran waxay ahayd looyarka markaad hire garaysid, waad aragtay kiis maxkamad aad geysid, iska sahlan yahay. Marka ugu horreysaba wuxuu ku leeyahay adigu de adaa lagaa rabaa inaad feed garaysid looyarka, adaa lagaa rabaa inaad cadeymo u geysid, adaa lagaa rabaa haddaad guri u tiraado, "War gurigan iigu dacwood," keen buu ku leeyahay milkiyaddii iyo wixii aad ku lahayd iyo markhaatigii iyo kulli. Isaga lagama rabo, isaga maxkamadda hortiisa unbuu kaaga doodayaa. Qofka laga rabo inuu cadeymahaasoo dhan keeno waa adiga. Imagine dal burburay, reference lahayn, archivio lahayn, meel documenti u yaalla jirin, kiis intaa la egna wajahay. Looyaradu waa soo hadlayaan, Munasarman waa soo qayline, xaggay joogaan. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa 48 saac ama 72 saac gudahood warqad 79-kii Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ka baxday. Xageed ka heli maab Soomaaliya iyo company ay wada sameeyeen waktigaas? Meel aad u raacaysid male. Helitaanka cadeymahaas ma rabo inaan halkaan ka sheego. Helitaanka cadeymahaas mararka qaar waxay nafteenna sidii loo heli lahaa ayay halis gelin jirtay si loo helo. In badan oo ka midana runtii waxyaabaha noogu adag oo na soo wajahay ayay ahaayeen. Waxaan garanayaa Saalixi lugta waxay uga jabtay, isagoo markii dambe ul bakooro inuu ku socon jiray waa arkiseen. New York bay uga jabtay. Barafka isagoo ku socda wuxuu raadinayey warqado archive-yada United Nationka laga rabo oo looyaradu ay rabaan oo la yidhi halkaasaa laga heli karaa ayuu raadinayey. Isagoo meeshaa ka raadinaya ayuu barafkii ku kufay oo lugta uga jabtay. Allah u naxariisto. Marka cadeymahaasi waxay ahaayeen runtii waxa noogu adkaa oo lasoo maray bay ahayd. Waxyaabaha kale oo runtii challengeska waxay ahayd, maxkamaddan waa maxkamad caalami ah, sida maxkamadaheena ma aha ama maxkamadaha Africa ma aha. Waxa ay wakti ku weydiiso haddaadan waktigaas ku keenin, one hour haddaad kadib dhacdo, waa one hour deadlineka waxaa lagu leeyahay midnight today waay. Haddaadan ku geynin waa lagaa cancelaya waxaas. Marka challengeskaas inaad meet garaysid, marka oo the level of commitmentigaas aad samaysid oo on time wax walba aad ku gudbisid, waxay ahayd iyadana runtii wax aad iyo aad u adag oo khatar badanna runtii iska lahaa. Waxaan garanayaa anigoo jooga, anigoo Garoowa jooga, shaqo u jooga, ayaa maxkamadda waxay soo qortay maalin Talaada ah, waxay soo qortay in Khamiista 3 saac labada dowladoodba laga rabo inay Heeg yimaadaan.
Qodob baa laga wada hadlaya. Nine, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha emailka markaan arkin la soo hadalnay, marka waxaa la yidhi waa inaad tagtaa, waayo mararka qaar waxay u baahanaysaa qof basaboor ajanabi keliya haysta, waayo inaad visa apply garaysid oo waqti Netherland viisadeeda iyo waa waqti badan. Waad ogtihiin qof dadka baasaboorada Soomaaliga haystay, qofkii baasaboor ajnabi haysta inuu markaasba asaga uu horey diyaaradda ka raaco ayay kalifaysay. Garow waan joogay, waxaa la yidhi Garowa ka bax, Ethiopian Airline ka raac, berito Addis Ababa kasii raac KLM, sidaas u tag. Haddaan Garow haddaan isbaarbaarayba, Arbacadii markay ahayd baasaboorkiiba ma wato, Xamar baa uga soo tegay, baasaboorba boorsada iguma jiro. Caqabad bay ahayd ilaa Xamar inaan usoo duulo. Hal saac, 2 saac, nus saac baan joogay airportka Muqdisho. Diyaarad kaloo Kenya u socotaan ayaan galay, raacay, transit ku ahaa. Aroortii subaxdii 3 saac waxaan joogay maxkamaddii, anoo boorsadii jeedanaya on weli hotel xataa tegin ayaan tegey. Markaan baaray jeebkayga, credit card-adeydii ma wadanin, Xamar bay iga yaaleen. Maba isweydiininba lacag ma haysataa xataa maba, yacni maskaxdeyda waxaa ku jira amaad ka baaqataa meeshaas oo dhib ka dhaca. Jeebkayga waxaan ka helay $100 markaan airportka ka hel Amsterdam ka degay. $100 baan ka helay, 100-kii baan sariftay, tariin baan ku raacay, tariinkii baa igeeyey Heeg. Heeg baan marka saa uga qayb galnay. Marka mararka qaar waxaan ka wadaa commitmentigaas oo ah timingkaas cariiriga inaad buuxisid, waddan ka bixi kara ma jirin. Runtii maxkamadduna arrintaa waa nagu ammaantay oo wax badan baan aan ayaan ka qabanay. Waxaan la qiyaasi karin oo aanan ka hadli karin runtii. Professorka wax badan ka sheegay pressureka caalamiga ah oo xadka ka baxsanaa oo nagu khasbayay in aan waxaan baab yacni totally aanba iska insixaabnaba xataa mararka qaar nagu kalifi karay sida uu ahaa pressureka caalamiga ah. Waayo waxaan ogahay 15-ka dal oo garsoorayaashu ay ka kooban yihiin, 15-koodba wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya way tagtay lobbyingka ay sameynaysay. Waddan kasta oo Soomaaliya cilaaqaad la leedahay waxay u tegeysay, waxay dhahaysay dowladda Soomaaliyeed annaga aan wada hadalno. Madaxweynihii baa kusoo gelaya, madaxweynaha lasoo hadlaya, wasiirkii baa lasoo hadlaya, aan idin wada hadalsiiyo, aan ilaa waddamadii noogu dhowaa xataa. Runtii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa ku ammaanaya runtii mowqifkaas adag oo cariiriga oo qaatay. Dad badan baan rabaa inaan meeshaan uga mahadnaqo oo runtii aad igala shaqeeyey howlaha kan. Doctoorka muxuu aha Tuur Yare runtii wuxuu ahaa dadkii shaqada muhiimka ah nala qabtay xagga xogta iyo wax walba markaan u baahano. Taliyihii ciidanka wax badan baan isla qabanay runtii. Intii aan xeraaliyaha ahaa, waxyaabihii iigu darnaay oo aan runtii aan tilmaami karo waxaa ka mid ahaa sida uu sheegay Doctor Cilmi uu sheegay, joojintii dhuxusha dalka laga dhoofinayay. Runtii waxay ahayd wax milestone ah oo aan ku guuleysanay.